Aad iyo aad ayaan u salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha aqalka sare, guddoonka. Waan ka bilaabay salaanta intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeena wuxuu marayaa marxalad abaar aad u culus ay haysato dadka Soomaaliyeed. In ka badan 1,300,000 oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku yihiin maanta hoos joogaan geed abaareed hoos harsanaya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu abaarta naga saaro, dhammaanteena inaan u gurmano. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddoonka baarlamaanka oo ku wareejiyey guddiga abaaraha lacagtii musharaxiinta liiskooda. Waxaan kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo aadna u soo dhaweeyo go'aankii daraad ka soo baxay ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ku saabsanaa xukunka la xiriira go'aan qaadashada ama xukun qaadista la xiriirta muranka noo dhexeeya annaga iyo dowladda Kenya. Waxaan aad iyo aad hoos uga xariiqayaa in maxkamaddu ay ictimaaday oo ay go'aankeeda ku dhistay is-afgaradkii 2009-kii aan saxiixnay, Soomaaliyana maanta u noqday nafta keliya ee maxkamadda la horgeeyo, kaasoo ay ku mudan yahay sida xeeralyaha qaranka Soomaaliyeed uu sheegay dadkii howshaas galay ay sharaf iyo karaamo ku mudan yihiin. Waxaase wax aad looga xumaado ah in musharaxiinta qaar ay isku dayeen inay ka kalluumaystaan biyo calow oo arrintaas la xiriira. Waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijkayga siyaasadeed. Intaanan guda gelin, dabcan barnaamijkayga waxaa la yidhaha isku tashi. Aad ayaan u faafiyey intii aan kambeynka ku jiray 9-kii bilood ee soo dhaafay. Dhammaantiina gacanta ayaa ku wada haysataan. Isku tashi waxaa waaye aan isku tashanno. Maxaa igu dhaliyay isku tashi? Aan rabaa inaan ka jawaabo ee sababta keentay. Haddii aan ummad muslim aan haddaan u noqono Qur-aankeena kariimka ah, aayad qur-aan oo waxaa ku jirta aad u xoogga saaraysa isku tashiga. Halkaas ayaana kasoo dhiraandhiriyey falsafadda isku tashi. Aayaddaasaan rabaa inaan ila wadaago. Aayaddu waxay ka hadlaysaa nin boqoroo la yidhaha Dulqarnayn oo asagoo musaafira oo socda ayuu wuxuu ku soo baxay qolo ay ka kala daadsan tahay, ka tabaalaysan tahay, ka taalo sideen oo kale. Markaasay waxay weydiisteen in Ilaahay ay ka magan galaan, isagana uu ku caawiyo in ay sad u dhisaan. Ina Yaajuuja wamaajuuja, waxay dhaheen, mufsiduuna fi lardi, fahal najcal laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan. War nimankan Yaajuuji wamaajuuj teed nooga dhisay ku dhaheen, wax allaali waxaa rabtana aan ku siino oo qarash ah. Waa qolo qarashkii haysata, hantidii haysata, wax walba haysata, laakiin ay ku dhacday hoggaan la'aan. Asagana muxuu ku jawaabay? Qaala maa makannii fiihi rabbii khayr. Ilaahay wuxuu i siiyo i makaniyey ayaa iga khayr badan. Faaciinuunii biquwa, ee awood igu saacida idinka. Culummada marka waxay dhaheen Qur-aanka fasiraa, Dulqarnayn qolada uu caawiyey waxba kuma soo kordhin aan hoggaan ahayn. Aatuunii zubur alxadiid uu ku dhahay, ii keena zubur alxadiidka. Aatuunii waxa keenayana waa ayaga, zuburka xadiidka wax haystana waa ayaga. Xataa idaa saawaa bayna sadafayn wuxuu dhahay qaala anfuquu, afuufa, waxa afuufayana waa ayaga. Xataa aatuunii ufriq calayhi qitran, ii keenuu yidhi ayadoo dhibdhibicaysa oo gubanaysa aan ku shubay. Waxa waxaasoo dhan samaynayay oo tilaabta qaadayay oo zuburka haysta oo awoodda haysta ee xadiidka haysta waxay ahaayeen qolada u yimid, laakiin isaga wuxuu u keenay keliya hoggaan. Waxa maanta aan meeshaan u taaganahay aniga raggii lamidkaa waa hoggaanka dalka. Diinteenna hoggaanka dalka waxay u leedahay marjic iyo reference u leedahay. Hadda kahor Nabi Yuusuf aa yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Wuxuu sheegtay laba sifo oo ah waxna waa xifdiyaa, aqoonna waa leeyahay. Macnihii ammaano iyo xifdi labadaba waa leeyahay ayuu sheegtay. Gabadhiina waxay tiri markii aabaheed la hadlaysay Nabi Muuse ee ka warramaysa, waxay tiri: istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Laakiin midka ugu yaabka badan wuxuu yahay boqoradii Saba ee xukumi jirtay Yemen. Waxaan aad uga xumahay 24-ka musharax ee tartamaya inaysan gabar ku jirin, laakiin adduunkan hablo cadiim ah oo soo hogaamiyaa jooga oo diinta islaamkan ay ka warrameen. Markaas waxay ku tiri ayadoo qoladii la tashanaysa, markii loo sheegay in Nabi Suleymaan iyo mulkigiisii uu ku soo socdo, ayaa waxay tiri: maa kuntu qaadicatan amran, yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii, maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Waxay tiri: ii fatwooda, go'aan idinka la'aantiin ma qaateen. Waxay la tashanaysa dadkeeda, tala wadaag, taladay dhexda dhigtay. Waxay.
Tiri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Idinka waxay tiri ii warrama, go'aan ma qaata idinka la'aantiin. Marka Qur-aanku laftiisa waa leeyahay wax ku salaysan arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo kasii mucjiso badan Nabi Suleymaan boqor oo ahaa, mulki Ilaahay siiyey. Maalin buu wuxuu waayey hudhudkii waayey, hudhud shimbir la yidhaha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin." War ninkii hudhudkaay maxaa ku dhaco yidhi. Hudhudkii meel buu ku dhuuntay. Intuu soo baxo wuxuu ku yidhi: "Axadtu bimaa lam tuxid bihi waji'tuka bisaba'in min naba'in yaqiin." Waxaa adiga garan waa ninkii boqortooyada Ilaah intaas la egsiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaadan ka warhayn baan kasoo war helay, oo waxaan arkay naag Saba la yidhaahdo dhul dhan xukuntaan soo arkay." Nabiga isma waanin, wuxuu yidhi: "Bal ii waran hudhudow, warkii isii." Macnihii maxay tusinaysaa? Nin mulki iyo nebinimo Ilaahay siiyey oo shimbir wax ka dhegaysanaya. Ani inaad awood haddaad hayso, diinta waxay kutusaysaa inaadan ku takrifalin dadkan, aadan xaqirin, oodan ka dhegaysan, oodan yaraysanin. Nabi Muuse markuu "Ijcalnii wasiiran min ahli Haaruuna akhi", Haaruun oo wasiir iga dhigo iyo walaalkay ah. Ilaahay waa weydiiyey sababowdha "Huwa afsaxu minii lisaanan" yidhi, waa iga fasaaxad badan yahay. Macnaheedu waxaa waa karti aniga aan haysan way saa waay. Madaxdeena waxaa lagu arkay kuka karti liita keliya rabaa. Diintana waxayna leedahay mid kaa karti badan raadso. Yaa qaatay taas? Dimuqraadiyada galbeedka oo maanta u wada haqaltaagaynaa qaadatay. Nin madaxweynaha ama prime minister way adag tahay inuu xaafiiskiisa ka qoro nin asaga ka liita, inuu ka qoro waa adag tahay, sababtoo accountability iyo xisaabtan ha u taagan. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad markaan fasirayno waxaan idhahdaa soomaha ama qaran markaan sheegayno waa la isdhexgeliyaa inta badan, waa dal iyo dad iyo xukun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xukunka. Xukunkana waa labo: xukunka waa sovereignty-ga, waa siyaadada. Maanta waxaan rabaa inaan si saraaxada ila wadaago, aan in weydiiyo: ma haynaa annaga siyaado ama madax bannaani? Ma nahay qaran madax bannaan haddaan Soomaali nahay? Su-aasha meesha taalo waa taasa. Madax bannaanida labaa loo qaybiyaa: mid gudaha ah oo dowladdu inay leedahay legitimate monopoly of violence waxa la yidhahdo, awoodda dowladnimo inay gacanta ku haysato, oo ay ciidanka nabadgelyada iyo booliiska ay shaqaynayaan, oo maxkamadaha ay shaqaynayaan, oo dowladda amarkeeda uu hirgelayay soconaya. Ma haysanaa? Ma haysano. Madax bannaanidu waa mid dibadeed oo inaan xuduudaheena ka difaacanaa cadowga, territorial integrity-ga Soomaaliya la ilaaliyaa, midnimadeeda la ilaaliyaa, cirka iyo badda iyo dhulkaba laga difaacaa. Ma haysanaa ciidankaas? Maya. AMISOM noo ah, runtaa inii sheegaya, dhammaanteenna waa ognahay. Xuduudaheena AMISOM ilaalisa, madax bannaanideedana AMISOM ilaalisa. Labadaasba ma haysano. Waxaa rabaa inaan runta maanta aan isku sheegno, aan isku warano, si aan meesha aan joogno uga guurno, aan meel kale u tagno. Madax bannaanideenna ama sovereignty-geenna maanta anaga gacanta nooguma jirto. Taasaa keentay inaan dhammaanteen markaan isqabanno aan Xalano u kala dacwoono. Waan joogi jiray ani Xalane, sanadii baraan ka shaqeynay, la taliyu ahaa labada nin ee meesha soo martay madaxda ka UN-ka. Halkaa loo soo wada dacwoodaa, halka loo soo arooro waa halkaas. Inay madaxda kula qabtaan malaynaya, sababtoo ah gacanta kuma haysano awoodeennii iyo madax bannaanideeda midna. Waan dayacannahay. Haddaana madax bannaanidii haynina, marka dowladnimadii weli gacanta kuma hayno, laakiin waddadeedii aan haynaa. Maxaa keenay dowladnimada inaan gacanta ku haynin? Madax bannaanidii ama siyaadadii qaran ama sovereignty-gii way qaybsan tahay. Qayb Jubbaland ay taallaa, qayb Puntland ay taallaa, qayb Galmudug ay taallaa, qayb Hirshabelle ay taallaa, qayb Xamar ay taallaa iyo baarlamaanka. Awoodda iyo siyaadadu way qaybsan tahay. Ma kari karnaa inaan awood dowladeed ka yeelano, aan siyaadada iyo sovereignty-ga soo celino, hal meel isugu keeno? Waa kari weyne. Dhowr iyo tobankii sano dowladaha kumeelgaarka la dhisaya waxaa la yidhi hala wada hadlo. Bedelkeedii waxaa la yidhi wada hadal ha lagu keeno, ha lagu soo celiyo sovereignty-gii ama siyaadadii qaran. Waxay u baahan tahay, waa run in wada hadal lagu soo celiyo u baahan tahay, maadaama dowlad awood leh oo siyaadadii iyo qarannimadii hanantaa meesha aysan joogin. Maxaa bedelkeedii yimaaday? Hala wada hadlo siyaado si loo keeno. Waxaana kaloo haysanin ciidankeena amniga qaranka. Waa ka xumahay taliyayaasha inay joogaan, nabad sugidii iyo booliiskii intaba iyo militariga intaba. Ilaa hadda ciidankeena masruufkiisa waxaa bixiya dad shisheeye. Indhahana ka qarsanaa, waa ognahay. Mishaarkiisa shisheeyaa laga sugaa. Ma dhici kartaa nabad sugiddeena haddii mishaarkeeda shisheeye ka sugayso, oo taageeradeena shisheeye ka sugayso, oo dhaqaalaheeda shisheeye ka sugayso, inay nabad sugid qaran noqoto? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Sida keliya ay ku imaan kartaana waxaa waaye inaan annaga hanano. Ma bixi karnaa mishaarka nabad sugidda? Waa bixi karnaa. Bal fiiri miisaaniyadda liisoo hordhigay sanadkii hore 2006-dii iyo midii sida kumeel gaarkaa loo keenay. Nabad sugidda Soomaaliya intay ku leedahay fiiri. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intuu ku leeyahay fiiri miisaaniyadda.
Soomaaliya intuu ku leeyahay miisaaniyadda fiiri. Hadna Ashbacadii hadda ka horgebiyo wuxuu yidhi Maraykanka waxaa Qaramadii Midoobay waxaa igay dhaheen qalin Maraykamaad tihiin. Markaas ii soo jawaabay, waxay dhaheen masruufka maamulka oo baxshaaho maha looga maarmaya. Ninka masruufka bixiya ayaa maamulka looga maarmaya. Waxaad haddaan marka rabno inaan wajahno xaqiiqada dhabta ah, waa inaan taas ku wajahno. Mudanayo marweyn, qodobka saddexaad oo meesha yaalla waxay tahay baarlamaankeena kii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kii ka horreeyey dhaqankiisii weli waa isku si, waa isku mid. Haddii sida loo falgelayo siyaasadda, sida loo maamulayo hanaanka siyaasadeed, sida wax loo yeelayo, dhammaantood waa isku hal. Waxaan u haysanaa waxa sababtaas keenana waxay tahay inaysan ahayn organized politics. Wixii dhahay siyaasad sideedaba waa danta guudoo la maareeyo. Annagana dantii guud nooma nidaamsana. 276dii iyo 54 hadda kusoo biirtay, qof walba wuxuu ku joogaa individual capacity, macnihii shaksigiisoo baarlamaanka ugu jiraa. Ma matalo xisbi siyaasadeed, ma matalo group siyaasadeed, ma matalo ideolojiya siyaasadeed, ma matalo dan siyaasadeed. Haddaanan siyaasadda la organize garaynin, way adkaanaysaa inay siyaasadda macno yeelato. Waxay ku wareegi doontaa intii meelay ku wareegi jirto oo ah madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Intaasu bay ku wareegi doontaa. Ma fidi doonto awoodda siyaasadeed, siyaasadna ma socon doonto, halkaasay ku cayanaa doontaa arrinta siyaasadda. Qodobkii saddexaad wuxuu aan raba inaan taabto barnaamijka isku tashi. Waad haysataa qodobada ayagoo qoranay ku jiraan, laakiin anigu waan kor marayaa keliya. Waxay tahay waa arrimaha dibadda. Soomaaliya waxay ku taallaa meel muhiim ah, adduunkana muhiim u ah, laakiin waxaad moodaa hadda inay ahamiyaddeeda soo baxayso. Waxaadna aad u sii ogaanaysaa markaad tiraa xilka madaxweynaha rabaa Soomaaliya, oo dadka Soomaaliya daneeya eed maqlaysaan in inta madaxdii la wado dibadda la geynayo, la weydiinayo joyskooda madaxweynimo, inta la iskaga yeerayo, xagga la iska wacayo, interview la iska qaadayo, in kama qarsana waa ogtihiin. Waxa keenaya maxaa waaye? Siyaasadda Bariga Dhexe iyo markasta siyaasadda gobolkan ee Geeska Afrika ku xiranta. Siyaasaddii gobolkii dhexa waxay noqotay mid laysaga baxay. See laysaga baxay? Awooddii siyaasadeed ee garantoorka ka ahayd, ee daaminka ka ahayd, ee Bariga Dhexe siyaasaddeeda ku dhisneed dowladda Maraykanka ahayd. Dowladda Maraykanka iyadaa go'aansatay inay si tartiiba uga siibato Bariga Dhexe. Bariga Dhexe marka xoogag tartamayaa ka soo baxay oo Iiraan u weyn tahay, Turki dhinac taagan tahay, Sacuudi oo la sunniga islaamkan hogaaminaya iyo wixii raacsan iyo wixii lamid ah. Tartankaas ka jira Bariga Dhexe wuxuu ku soo dhaco, ku soo gadoomay Geeska Afrika, ayadoo awalba Geeska Afrika oo ka mid ahaa meelaha ugu xasradaha badan gobolka, adduunka ugu xasradaha badan. Saddex meelaa la sheegaa: waa halkan Geeska Afrika annagaan degannahay, Balkaniska iyo Bariga Dhexe. Tartankii wuxuu keenay in lagu tartamo Soomaaliya. Inkama qarsana inta dowladada rabta inay Soomaaliya military base ka hesho ama military meel saldhig military ka hesha. Ma qarsana loolanka taagan, ma qarsana dowladaha jaarka ee sida qaawan ugu tartamaya doorashada Soomaaliya, mid qarsan maaha. Laakiin maxaan u baahannahay haddii Sacuudi iyo Iiraan iyo Turki iyo Qatar iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Masar iyo dowladaha gobolka dhow iyo gobolka fog oo dhan ay ku tartamayaan awoodda Soomaaliya, ay ku tartamayaan iyo qof walba inuu Soomaaliya ka helo meel uu salka dhigo, waxaan u baahannahay hogaamiyaha marxaladda soo socda imaan doona inuu noqdo hogaamiye indhihiisa furan yihiin, inuu noqdo hogaamiye miisaami kara geopoliticska lagu hareeraysa, hogaamiye ka warqaba loolanka siyaasadeed ee gobolka dhow, kan dhexe iyo ka fog ka dhexeeya ee Soomaaliya ku jihaysa. Ma aha hogaamiye meeshii looga yahay dartiisa maqlayo, ma aha hogaamiye qariska tuur inuu noqdo, oo qariska tuurnimada waa wixii dilay diblomaasiyadda Soomaaliya 60kii sano lasoo dhaafay. Mana aha hogaamiye inuu noqdo iska hiyi raacayo oo meeshii looga yeero farta looga fiiqo tagayo maaha, iyo waxa laali wixii sariix la yidhahdana qalin ku jiidayo. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye isku miisaami kara danaha kala duwan ee gobolka iyo midda adduunka isku miisaami kara inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Waxaan u haysanaa, mudanayaal marweye, haddaan usoo noqdo qodobka ugu muhiimsan, waa u dabamariyey, laakiin waa midka koowaad ugu muhiimsan, waa xasiloonida siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed saan ku heli karnaa? Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan isku haynaa siyaasadda, musharax kastana waa ka dhawaajiyey, laakiin siyaasaddii hadda waan gabalgabalaynay, iyadoo gabalgabala ayaan goobo kala duwan ku haysanaa, waan isku jaalanjaragalaynaa oo jiqaan isaga dhignaa markaan rabno. See lagu keeni karaa? Taas ayaa muhiimadda ay tahay. Waxaa lagu keeni karaa in La dhiso nidaam siyaasadeed oo heshiis lagu yahay. Sida aad la socotaan, dastuurka kumeelgaarka ah hal qodob lagama taaban qabiiltirkiisii. Waddankan wax walba qabyo waayo, inaad la socotaan waayo. Waddanka wax walba waa qabyo. Dastuurkii weli lama qabyo tirin. Awoodaha siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda dhexe waxaa sheegaya dastuurka. Maamul goboleedyada waxaan ognahay inay ku dhismeen hanaan siyaasadeed iyo waaqic siyaasadeed, laakiin sharci baarlamaankan ansixiyey kuma dhismin. Dhammaanteen waa ognahay. Ma laha waxa la yidhaahdo legality framework ama constitutional mandate ay haystaan ma jiro. Waxay u baahan yihiin hadda ka bacdi inay yeeshaan. Waxay u baahan yihiin in gradual process wax looga baxaayo kumeelgaarnimada dowlad goboleedka in la sameeyo, indhahaan kala furno oo ay gaaraan dowlad goboleed buuxda oo shuruudihii dastuurka uu siiyey ay yeeshaan. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo. Waxaan u baahannahay nidaamka xisbiyada badan inaan keenno si siyaasadda siyaasad xisbi iyo fikir ideology ku dhisan ay u noqoto, oo aan ka baxno siyaasadda qabiilka iyo adeernimada iyo tolaysiga aan ka baxno oo adduunka oo waa hore ka tegey. Qodobka saddexaad aan u baahannahay waxaa waaye inaan dib u eegno mar kale oo si dhaba aan u fiirino nidaamka federaalka ah oo haddeertaan annaga waddanka aan ku keennay. Wuxuu ku yimid heshiis siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay inuu u dego heshiis bulsho inuu noqdo. Arrintaas mar kale aan hoosta ka xariiqaya: nidaamka federaalka wuxuu ku yimid heshiis siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay inuu u dego heshiis bulsho iyo heshiis dastuuri inuu noqo u baahan yahay. Waa laga maarmaa arrintaas. Maxaan annaga marka isku tashi aan haddaan nahay maxaan haynaa oon soo bandhigaynaa? Waxaan aaminsannahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marka lagu daro nabad sugidda, marka lagu daro booliska, marka lagu daro ciidamada kale asluubta kulli, iyo marka lagu daro AMISOM intaba, 50,000 kor u dhaafsan yihiin. 50,000 oo ciidanaha waddankan joogta. Waxaan ognahay 50-kaas kun oo ciidanka ah inaysan weli ammaankiina soo celin, xasiloonina keenin, kala dambayntii sharciga inaysan keenin. Maxaa ka qaldan marka? Aniga ma rabo inaan wucuud beena intaan idiin sheego yidhaahdo saasaan yeelayaa iyo xaggaan dhisayaa iyo xaggaan dhisayaa, sababtoo ah dowladnimadu waxna waa base oo arkaantay ku taagantah, waxna waa dowladda markay dhisanto waxa la rabo inay qabato. Inayna isaga qaldamaan maaha. Dowladnimada afar arrin ay ku taagan tahay haddaan la helin, wax ma qaban karto. Caafimaad wax kama qaban karto, waxbarashana wax kama qaban karto, jidadna ma dhisi karto, dhaqaalena ma abuuri karto haddayna arkaanteeda afartaa iyada ay ku taagan tahay marka hore aan la taagin. Afartaas rugni maxay yihiin? Waa amniga daakhiliga, waa inaa ciidankeedii booliska iyo nabad sugidda iyo nabadgelyada iyo maxkamadaha ay dhisan yihiin oo dowladdu ay leedahay awood ay sharciga ku meel mariso, canshuurna ay ku qaadan karto. Ciidankeeda qaranka inuu dhisan yahay oo siyaadada iyo madax bannaanida qaranka uu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Dunida hadda aan ku noolnahay, Carabta waxaa la yidhahdaa laba dowlad keliya, iyo bariga dhexe oo dhan isku dar, laba dowlad keliya dowlad ka ah, waa Egypt iyo Tunisia. Sababtay u yihiin maxaa waaye? Rajiimka wuu isbabedelaa, laakiin dowladdu way taagantah. Midda labaad waa maxay? Qodobka labaad waxaa waaye inaan helno bureaucracy-gii shaqaynayo, maamulkii dowliga ah. Waad ogtihiin hadda warqad xafiis ka baxdo oo xafiis kale ku dhammaata, waxaan ku ammaanayaa waxaa ugu roon guddoonka baarlamaanka. Runtii ma horteeda inay fadhiyaan, laakiin inta kale physical communication, is arag shaksiyaa lagu wada shaqeeyaa. Prime ministerka, madaxweynaha, wasiirada, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waxa kulamada tirada badan ay u socdaan waxaa waaye bureaucracy aan shaqaynaynin, macnihii bureaucraatiyadii dowladeed aan shaqaynaynin. Taasna waa rukniga labaad ee dowladdu inay ku istaagto loo baahan yahay. Waa ciidan amni daakhili, waa ciidan khaarijiyo ilaaliya sovereigntigeeda, ciidankii qaranka ilaaliya madax banaanideeda, waa bureaucracy inay dhisan yihiin, justice, cadaaladii. Markaa fiiriso miisaaniyadda budgetka, cadaaladda waa meesha ugu dhaqaalo yar, xaafiis kastaa ka dhaqaalo badan cadaaladda. Waxaan sugaynaa garsoor inaan dhisno. Way adag tahay garsoorkaas inuu dhismo, aad u adag tahay. Maxaa marka ciidankaas Soomaaliyeed inuu dhismo hortaagan? Dhowr qodob aan annaga sheegnay: aragti la'aan mudnaansiinta dhismaha iyo maalgelinta ciidanka qalabka sida, is-afgarad siyaasadeed oo aan ka dhex jirin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qaabka baaxadda hanaanka sharci ee ciidanka xoogga dalka uu yeelanayo. Maamul goboleedyada wax badan aan ka ogaaday intaan ka shaqaynayay dhinaca kale United Nationka. Markaad la kulanto, runta gaaladay u sheegaan, Soomaalidu iskuma sheegaan. Waxaa la aaminsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iga raadaa talihiisii meeshaan uu joogo inuu yahay ciidan beeleed. Maamul goboleed saasay aaminsan yihiin, mana ka qariyaan ajnabiga. See looga saari karaa ciidan beeleed oo u noqon karaa ciidan muunad qaran? Midda ugu muhiimsan waa midaas. Waxaasoo dhan marka maxaa asal u ah?
Ciidankan tirada badan ee 50,000 oo haysano oo AMISOM shan dowladood ka joogaan, ugu yaraan waxaa lagu leeyahay lix dowladoodna mishaarkiisay bixisaa iyo laba hay'adood, iyo ciidankan tirada badan ee Soomaaliya isdhex yaacsan, maxay wax u qabalaayihiin? Halka aan rabo inaan gundhiga ka dhigo waa halkaa. Waxay wax u qabalaayihiin hal waxaa maqan, waa accountability, waa isla xisaabtan. Isla xisaabtanka yaa aasaas u ah? Baarlamaanka. Baarlamaanku muxuu u xisaabtami lahayaa? Parliamentarian ahaan jiray, xanuunkeeda ogahay. Wasiiraa noqday, xanuunkeeda ogahay. Anoo wasiiroo 10 bilood mishaar qaadana waa arkay, anoo xildhibaan oo 9 bilood mishaar qaadana waa arkay. Kuwa hadda ku jira baarlamaankan 9 bilood mishaar ma qaadan, waa xaqiiqa jirta. Xildhibaanku muxuu u shaqaylayahay? Experience-ga idiin sheega, idinkana waa ogtiin, waa ina xasuusinaya keliya. Wuxuu u shaqaylayahay, Carabta waxay tidhaahdaa "Jawic kalbak yudiica", eygaaga gaajaysi ha ku adeeceen. Xildhibaan qaran oo mishaarkiisii struggle kugu jira, oo subaxii markuu soo kaco raadinayo meeshuu lacag ka heli lahaa, noloshiisa ku dabari lahaa, hotel ku xaniban oo ninka hoteelka iskale leeyahay bishii waa dhammaatay, 3-dii kun ee hoteelada ugu yar magaalada 3,000 lagu degan yahay, mishaarkiina waa 3,000, saddexdii kunada kiradahay keen, jidka Shabaab u taagan yahay ama dhagxaan. Askartii taagneedta isku aamini weynaan, madaxtooyadii askar jiiftaa hor dhoobnay oo baabuurka markaa maray saacadaa ku soconaysa. Askartii taagneedaa shaqay weysay, kuwii jiifaa naf bidnay oo jidadka inaa xiray. Askartii nooleedaa shaqay weysay, dhagxaantii aan amni ka dhignay. Ma dhagaxa amni noqonaya? Al-Shabaab ma aha awood siyaasadeed waddankan ka jirta, awood ciidan ma laha. Al-Shabaab waxay ku nool yihiin grievance, waxay ku nool yihiin annaga cuqdada noo dhexaysay ku nool yihiin. Al-Shabaab iskama hor keenaan maamul goboleedyada, dowladda dhexe. Al-Shabaab iskama hor keenaan beelaha Soomaaliyeed. Al-Shabaab iskama hor keenaan dowladda iyo dowladaha deriska. Al-Shabaab iskama hor keenaan dowladda iyo beesha caalamka. Annaga waayo waxaa is haysta. Al-Shabaab way naga dhex kaluumaystaan keliya. Marka waxaan rabaa parliamentarianka, waxaan idiin ballan qaadaya haddaad talada xukunka aad isiisaan, idinkay gacantiina ku jirtaa, kuma jirta gacan ajnabi, kuma jirta gacan kaleeto, inuu baarlamaanka base u noqdo accountability. Soo uu noqon karaa laba arrin oo mudnaan aan sii doono. Ta koowaad, baarlamaanka inuu xuquuqdiisa iyo gunooyinkiisa helo, hadday tahay mid mishaar, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid amni, oo ka madax bannaanaa karo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xildhibaanaan soo ahay, mar kalean ku celinaya, wasiiraan soo ahay. Haddaa caafimaad u baahato waa inaad ayaga u tagtaa. Haddaad ammaan u baahan tahay waa inaad ayaga u tagtaa. Haddaad wax yar oo dadka tabaalaysan inaad ku dabartaa u baahan tahay waa inaad ayaga u raadisaa. Xildhibaanada idinka in kala mid oo kuwa dowladaha deriskaana waxay leeyihiin xafiisyo, shaqaale, gunooyin, constituency funding wax la yidhahdo. Kenyadaas igu dhow xildhibaanku wuxuu leeyahay $100,000 oo constituency funding oo constituencydiisa wax uga qabto. Wuxuu leeyahay shaqaale iyo staff, wuxuu leeyahay xafiis, wuxuu leeyahay bishaar $120,000 oo sanadkii qaato ku filan. Markaasuu ummaddiisa wax u qaban karaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed idinkoo idin eedaya, xildhibaanada waa xun yihiin, mooshan ay ka shaqeeyaan, wax kale ma qabtaan, idinkana waa laydin gabay. Yaa idin gabay? Executive. Muxuu idin gabayaa? Inaad la xisaabtantaan uu diidan yahay, wax kale ma. Qodobka labaad maxay tahay baarlamaan ku shaqayn karaa? Waa inaan organize garaynaa siyaasadda. Siyaasadda oo nidaamsan oo nidaamino keliya ayaan ku nidaamin karnaa. Waxaan rabaa qodobka igu dambeeya oon taabanaya inuu yahay qodobka musuq maasuqa. Iga raali ahaada, musuq maasuqa aadaa looga hadlay, waa midka ragaadiyey dowladnimadeenna. Musuq maasuqa muxuu yahay marka? Musuq maasuq waa laba nooc. Musuq maasuq askartan masaakiinta iyo shaqaalaha dowladda rankiga dhexe iyo kuwa xafiisyada jooga ay ka shaqeeyaan oo ay danaha markay fududeynayaan mishaarkooda qaataan, wax yarkaa khidmada ay dad ka qaataan lagu magacaabo. Musuq maasuqna muxuu yahay? Musuq maasuqna waxaa waaye midka siyaasadeed. Suu u yahay mid siyaasadeed? Wuxuu u yahay hadday koox xukunka qabsato oo isku daydo intay is abaabusho, ama magac diineed ha yeelato ama magac siyaasadeed ha yeelato, inay ayaga awoodda la wareegaan, musuq maasuq khatartaa kaas waa. Waana midda hadda jirta. Waddanka waxaa la review gareeyey 11 contracti, guddiga madaxa bannaan ee Soomaali iyo international ay ku wada jiraan, kulligood ha lagu noqdaa mid lagu noqda ma jiro. Kulli waxaa lagu naasnuujiyey dad qaraabo ah ama dad ehela lagu naasnuujiyey dhammaantood. Waa la soconnaa. Waxaan kaloo ognahay in la sameeyey oo la yidhi dib ha loo fiiriyo kontraatyadaasi waxaas oo dhan. Hadday tahay arrimaha oo waxaas oo dhan ay ku hoos jiraan, waxaa ka mid a sida canshuuraha guryaha, canshuuraha shatiyada, tan isbitaalaha, Istiikarada fiisooyinka, leysanka baabuurta, daabacadda baasaboorka, naafada, maaragta nadaafada, nadiifinta caasimadda, taargada baabuurta, khidmada jidka laga qaado la yidhaahdo meelaha ku yaalla, intaasoo dhan, waxaasoo dhan dadaa lagu naasnuujiyey, intii kalena martiyay ka tahay. Maxaa keenay? Waxaa la isku dilaya waa taas. Haddii awoodda dowladda koox ama qabiil isku dayaan inay danahooda gaarka u isticmaalaan, waxaa imaanaya in ay dhibaato ka timaado, dadka kalena ay ka jawaabaan. Waana waxa dowladdeena midooda meesha dhigay. Taasaa u baahan marka in laga hortago. Mudanayaal iyo marweye, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo faatixadana ay la martaan 19 xildhibaan idinkii ka tirsan oo la dilay oo dayac ku dhintay oo cid baartan aysan jirin, agoontoodii qaarkood aan ka shaqeeya inaan wax siiyo, cid daryeeshana ma jirto. Masiirkaas waa ina wada sugayaan. Qabyada la dhamaystiraya hadday taas tahayna idinkaa inii daynaya. 19 xildhibaan, 45 sargaal iyo saxafi, meydkooda waa laga tallaabsaday, lama hayo maanta meelay jiraan. Haddii taas la dhamaystirayna waa arrin kaleeto. Haddii muwaadinka Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee baska inta jidka loo dhigtay la leeyahay $7 ama $11 bixi, xamaaliga elaboorka joogane hadduu oo boorso dhabar kugu soo qaado 2.5 dhibic laga qaadanayane, hadday tahay dhammaystirkani, taas waa ayaan daro. Waxaa aad iyo aad u xanuun badan in 19-kaas xildhibaan cid wax ka soo qaaday aysan jirin, cid maanta dan kalena aysan jirin, ilmahoodiina cid meel ku og jirin, xuquuqdoodiina qof raadinaysa aysan jirin. Masiirkaas waa inaad ogaataan. Dalalkaas galbeedka ah waxay ugu dagaalamayaan xuquuqda qofka refujiiga ee Soomaaliga ama madow ama muslimka maxay tahay? Maaha inay jecel yihiin. Waxay ku shaqeeyaan inaan derbigooda loo soo gelin, derbigooda in loo soo gelin. Waxaad la socotaan Sacuudiga inay isku qabteen iyo Ingiriiska in la yidhaahdo Mascari oo ahaa mucaarad dhiil la yidhahdo Yamaama jiray, waa markuu John Major madaxda ahaa, $22 bilyan oo ahaa dhiilkaas oo hubku kala iibsanayeen Sacuudiga iyo dowladda Ingiriiska. Sacuudiga waxay dhahay: "Haddaad rabtaan 22-daas bilyan inaan Yamaama dhiil aan ku iibsano, waa inaa Mascari oo mucaarada gacanta noo soo gelisaan." John Major wasaaraddiisa arrimaha gudaha waxay isku dayday inay gacanta ku geliso, laakiin waxaan halkan usoo xiganayaa qaadiga Ingiriiska wuxuu dhahay oo diiday inuu Mascari gacan geliyo. Wuxuu ku yidhi: "Ninkii Cigaal kale hadduu maanta ninkaas lacag ku iibsado, berri anuu ku iibsanaya. Mascari waa joogayaa, xuquuqda waxaa la siinayaa lujuuga ama maaragta magangelyadana waa haysanaya." Halkaasa waxaa ku kansalnay 22 bilyan oo dhammaan madiida, because inuu ninkaas Carabka ee Sacuudiga ee baxsadka ee mucaaradka xuquuqdiisa helo. Qaadiga Ingiriiska wuxuu ku ilaalinayay ma ahayn Mascari inuu danaynaya, wuxuu ilaalinayay tiisa. Dadkii dadkaas xuquuqda ilaali lahaa oo muwaadiniin Soomaali maanta ay sugayaan oo ay soo fiirinayaan oo ay dhowranayaan, rajo Soomaali u dhiman oo idinka ay maanta ma jirto. Maalinta aad codka ridaysaan, Ilaahay waa idin hortaagan, dhaartiinina waa idin eegaysaa. Waxaan ka codsanayaa ballanqaadka aan sameeyey inaan idiin ballanqaado. Waxaan idinka baryayaa in oo idinka codsanayaa inaad codka isiisaan. Baarlamaanka doorashadiisay ku timid waan ogey, waxay ahayd buuq badanaa ka jiray adduunka, cabasho badan oo ka muujiyey. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan ictiraafka dowladda tii ay heshay 2012 oo lumiyey fursaddaas inaan mar kale soo celiyo, oo aan wada shaqaynta beesha caalamka aan ka shaqeeyo, dowladda ictiraafsan yahay, baarlamaan la ictiraafsan yahay, oo mugga ictiraafka kii 2012 inaan keeno. Natiijada ka soo baxdayna ku xiran tahay inuu tii hore noqonayso iyo inay mid ayada ka duwan noqonaysana waxay ku xiran tahay natiijada ictiraafka. Mar kale waxaan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Waxaana ka shaqayn doonaa baarlamaan sharaf leh oo karaamo leh oo dadnimo leh oo xuquuqdiisa haysta inuu waddankan ka yimaado. Taas markay dhacdaa dowladnimo Soomaaliyeed kow ah, because baarlamaanka asal ah dowladnimadeena. Laakiin inta baarlamaanka la rabo in lagu maamusho maaragtay nafjeclaysi iyo shaxaad iyo wax maalin la siiyo iyo xuquuqdooda loo diido, dowladnimo ma dhowa. Maantay gacantiina ku jirtaa dowladnimadii Soomaaliya bilowgeedii iyo dhammaadkeedii maanta idinka ahay. Waxaan rajaynayaa inaa arrintaas aada yeeli doontaan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.